Doorashada madaxtinimada ee dalka Turkiga ayaa u muuqata mid la geli doono wareegga labaadkaasi oo la qaban doono 28-ka May. Haddaba maxaa isbedelay? Falanqayn guud ayaan xaaladaasi ku sameyn doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya iyo ergeyga xasilinta u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay mid ka mid ah safiirada reer galbeedka. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay Maxamed Cabdi Waare, ergeyga xasilinta u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa la kulmay safiirka cusub ee Boqortooyada Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka ee goobaha dagaalada, Mudane Maxamed Cabdi Waare, ayaa Muqdisho kulan kula yeeshay safiirka cusub ee Boqortooyada Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya, Mike Nithavrianakis. Kulanka ergeyga madaxweynaha iyo safiirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii dowladda UK ay uga qayb qaadan lahayd horumarinta iyo xasilinta deegaanada ay ciidanka dowladda kala wareegaan Al-Shabaab. Safiirka dowladda UK ee Soomaaliya oo kulanka kadib qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa ku yidhi: kulan farxadeed ayuu ahaa kulan Maxamed Cabdi Waare aan la yeeshay, kaasi oo aan uga wada hadalnay muhiimadda ay leedahay ilaalinta rayidka iyo qorshaha horyaalla xafiiskiisa. Ergeyga madaxweynaha oo dhankiisa qoraal ka soo saaray kulankan ayaa waxa uu ka mahadceliyey taageerada UK ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, bini'aadanimada iyo horumarinta. Kulankii aan la yeeshay safiirka UK ee Soomaaliya iyo ku-xigeenka Edward Barnett ninka lagu magacaabo, waxaan ka wada hadalnay doorka ay UK ka ciyaari karto Soomaaliya ee xasilinta iyo horumarinta goobaha la xoreeyey, ayuu hadalkiisa kusii daray Maxamed Cabdi Waare. Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu warqadaha aqoonsiga danjarnimo ka guddoomay ninkan cusub ee u qaabilsanaan doona Boqortooyada Ingiriiska guud ahaanba Soomaaliya iminka wixii ka dambeeya. Ambasadoorkan cusub ayaa waxaa xilal dhowra uu kasoo qabtay xafiiska arrimaha dibadda ee dowladda UK, laakiin hadda waxaa loo arkaa inuu yahay nin aad iyo aad wax badan usoo kordhin kara xiriirka labada dhinacna xoojin kara. Doorashada madaxtinimada dalka Turkigana waxay u muuqataa in la geli doono wareegga labaadkaasi oo la qaban doono 28-ka May. Labada musharax ayaa midba goonidiisa ah waxa uu u rajeynayaa in ay ku guuleysan doonaan ku-celiska. Xubnaha baarlamaanka ayaa iyagu kuraasta tirada ugu badan helay, waxaana ku guuleystay isbahaysiga muxaafidka ah ee AKP oo uu hogaamiyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba Erdogan ayaa u muuqda in rajadiisa marba marka ka dambeysa kor ay usii kacayso, islamarkaana uu garaacay wareegyadii ugu horeeyey dhammaan dadkii la tartamayey oo culays badan ku saarayay in doorashada ay uga adkaadaan. 20 sano kadib Erdogan ayaa aada u daneynaya inuu sii hogaamiyo dalka Turkiga, isaga oo si weyn ula dagaalay reer galbeedka iyo cid kasta oo horumarka Turkiga kasoo horjeeda.
Lagu magacaabi jiray Mahad Cabaashe ayaa waxa ay habeenkii xalay ah dagaal uu dhex maray koox la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada maamulka Somaliland, waxaana la tilmaamayaa in dagaal xoogan uu dhex maray. Dagaalkaasi oo muddo socday ayaa la sheegayaa in uu khasaare geystay. Haddaba meesha ay wax ku dambeeyeen iyo xaalka siduu yahay waxaan wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay. Gooni, qaabkee wax u socdeen?
Fargoda waa mahadsan tahay. Meesha lagu magacaabo Samakaab ayaa xalay dagaal ka dhacay. Dagaalkaasna wuxuu u dhexeeyey ciidamada uu hogaaminaya Mahad Cabaashe iyo ciidamada Somaliland. Waxaa la isku qabsaday in ciidamada uu Mahad Cabaashe hogaaminayo oo gaaray ilaa 300 oo askari la kala diro oo si maxaa la yidhaha shan shan loogu dhex daro, beesha Isaaq loogu dhex lumiyo, maadaama laga baqay inay isdhiibaan. Mahad Cabaashe arrintii kor yimiday.
Xabad ayaa ka bilaabatay meesha lagu magacaabo Samakaab. Xabadii markay bilaabatay muddo ayay socotay, dhowr mar ay iskuna noqdeen oo is horfadhiyeen. Saaka aroortii waxaa soo hadlay Muuse Biixi iyo Nuux Taani, waxayna amreen in xabadda hubka hoos loo dhigo, Mahad Cabaashe ciidankiisa iyo ciidanka Somaliland la isku daro, xabadna la joojiyo. Dhaawac ilaa iyo 7 qofood gaaraya labada dhinac soo kala gaaray, dhimashadana hal qof ayaa lagu sheegay oo dhanka Somaliland ah. Marka waa la heshiisiiyey, waxaana lagu amray inay dagaal galaan 18-ka May ka hor, inay magaalada Laascaanood qabtaan ayaa lagu amray. Mahad Cabaashe ciidamo Hargeysa laga soo diray oo fara badan oo dhowr boqol gaaraya ayaa loo soo diray oo soo gaaray. Ciidamadaas waxaa la yidhi marka Mahad Cabaashe ayaa mas-uul ka ah, asagaa laga rabaa inuu weeraro Laascaanood soona afjaro maalmaha soo socdo. Weliba maanta waa maxaa la yidhi 14-ka bisha inay tahan jecla haddaana qaldanayn. Marka waxaa la yidhi inta afarta beri oo ka dhimay 18-ka waa inaad Laascaanood ku qabataan. Mahad Cabaashan raaligelina la siiyey, waxaa la yidhi haddaa Laascaanood qabatana waxaa lagaa dhigi doonaa taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada maxaa la yidhahdaa Somaliland gebi ahaantoodba, Nuux Taani ku xigi doonaa. Marka arrintaas jagadaasa loo ballan qaaday ninkii maxaa la Mahad Cabaashe ahaa. Arrintaas ayaana dhacday. Dagaalka xalan waa laga soo kabsaday, wayna ka heshiiyeen. Marka dhanka kalena waxaa jiray ciidamo goostay oo SSC u goosanaya, laakiin SSC iyo Laascaanood aan gaarin oo dhulka howdka ku baxsaday, 5 tiknikana wato, 32 dhalinyaro askar ahna macal taliyahooda isla socdo ayaa waxay u baxsadeen dhanka howdka. Somaliland ciidamo ayaa ka daba dirtay oo waxay rabaa inaysan intaas u gelin inay soo qabtaan. Marka baryahan soo baxshada ayaa badatay, muddo toddobaad gudihiisa 3 jeer 4 jeer ayay ciidamada SSC goosteen. Marka cabsidaas darteeda waxaa laga daba diray ciidamo fara badan, kuwaasoo marka baadigoobaya oo dhulka howdka baadigoobaya ciidamada SSC. Marka xaaladaasna way soo korortay oo xaaladda Laascaanood dagaal ayay gelaysaa, qir iyo qira la kala taagan yahay, ciidamadaas baxsadan waa la daba taagan yahay. Mahad Cabaashan asagoo duulaan ah oo ku socda Laascaanood oo Samakaab kasoo dhaqaaqay ayaa la sheegayaa. Haddana Gooja Cad inuu soo galaa laga yaabaa maanta iyo beri waqti noqotana inuu dagaal qaadi doonaa la sheegaya Mahad Cabaashe si oo Laascaanood u qabto saddexdii beri oo ka dhamay 18-ka May.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyo. Maxaa ugu dambeeyey iyada dhankan xoogaga SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood? Maxay qorsho wadaan maadaama ay arkaan in si adag loogu soo duulayo, la doonayo in magaalada Laascaanood gacanta lagu dhigo?
Horta xalay ciidamo ayay direen oo waxay u direen meesha lagu magacaabo Samakaab, waxayna dhaheen waa in dhabar jibis ahaan aad ugu soo qaadaan oo kusoo weerartaan. Ciidamadii xalay marka meeshii way gaareen, laakiin dagaal kumay qaadin oo Mahad Cabaashe ciidankiisu la socday arkeen oo soo dhaqaaqay, xabad way ka daayeen. Dhankan Gooja Cad ayaana soo aadeen ciidamada maxaa la yidhahdaa Somaliland. Marka ciidamadaas waxaa la yidhi inay waddada kala jiraan ayaa loogu talagalay oo howlgal ay ka sameeyaan. Waxaa kaloo jira ciidamo kaloo cusub oo beelo cusub oo kusoo biiray dagaalka Laascaanood, isla markaasna u diyaar garoobay inay dagaal ayaguna qaadaan ee Laascaanood ka xoreeyaan. Marka dagaalka qorshaha SSC waxaa waaye 25-ka bisha wixii ka dambeeyay inay dagaalkooda toos u qaadaan ee ciidamada Somaliland meesha ka xoreeyaan. Somaliland qorshaheedu wuxuu yahay 18-ka May saddexda beri oo ka dhiman in Laascaanood laga saaro ciidamada maxaa la yidhahdaa SSC. Labadaas qorshe ayay kala wataan. Marka hanjabaadina way socotaa, labada ciidanna way isku siqayaan, 4 laad saac soo taagan yihiin. Shalay iyo doraad waxaa dhacay dagaalo goosgoosa aaga Maraaga iyo maxaa la yidhahdaa dhanka bari ee magaalada iyo buurta Hodan, dhowr maraa dagaal ka dhacay. Somaliland shalay doraad waxay sheegtay inay 3 tiknika kasoo furatay ciidamada SSC oo hal tiknik ay soo bandhigtay, waxay sheegtay inuu yahay SSC dhabarka kaga qorneyd. Marka waxyaabahaas oo dhan way jiraan oo is eedeynta iyo maxaa la dagaal goosgoosa iyo hub la kala qabsaday iyo gaari sahan oo la qabsaday, waxaa maalin bay dhacdaa. Madaafiicdina SSC waxay kaysatay madaafiicda ugu cuslaa oo kuwa weliba lagu soo garaaci jiray Laascaanood kuwa ka daran ee la yimaadeen. Waxay dhahay hadday hal madfac soo ridaan 50 aan ku rideynaa meesha la yidhaha Gooja Cadde. Gooja Cadde way guban doontaa carruur kaasta. Somaliland hal madfac soo tuurta afarta beri oo lasoo dhaafo Somaliland hal madfac sooma tuura. Dagaal toosa bis oo maxaa la yidhaha goosgoosa mogiin, madaafiicda Laascaanood lagu garaaci jiray joogtada ah way joojiyeen Somaliland. Marka dagaal haddii hal mar lasgalo waa laisku dhamaan karaa uun. Markaan gantaalada SSC keensato waa kuwa BM-ka cuscuslaa oo marka hore magaalada Laascaanood lagu dumiyey, kuwii SSC keensadeen. Marka hub fara badan SSC soo gadatay, labada dhinacna waxay isku dhaaranayaan, mid walba wuxuu leeyahay kana qaldan iyo kana argagixisa iyo kana weerar nagu hayo. Marka waxaa umalaysaa labada qolob inay isku siqayaan, dagaalkuna oo bilaaban doono waqtiga noqotaba. Haddadan ciidamada waxaa leeyahay ciidamo saxan ayaa is hortaagan oo meesha la yihahdo aaga Maraaga oo labada dhinac ah inay xabad bilaabataa laga baqaya. Saacadan la joogo hadda wararkana soo gaaray waxay sheegayaan in Samakaab meesha la yihahdo aaga Maraaga in laisku hor fadhiyo, laga yaabo inay rasaas ka bilaabato faragudow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Itoobiyana waa ay noo soo socdaan, laakiin bal waxaan doonayaa inaan dib ugu noqdo dhanka iyo Muqdisho oo ah in xisbiga la odhan jiray Nabad iyo Nolol gebi ahaanba ay qaadaceen guddi uu la tilmaamay in.
Uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, guddigaasi oo la tilmaamay inay la dagaalami doonaan musuq maasuqa. Haddaba qodobkan ayaan isdul taagi doonaa khilaafkaasi labada xisbi, waa xisbigan haatan UDP ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hogaaminaya dalka Soomaaliya iyo weliba xisbigii taageerada badnaa ee la odhan jiray Nabad iyo Nolol oo haatan saaxada ka maqan. Haddaba arrintan ayaa wax ka weydiinay Gooni. Gooni, oo qaabkii wax u socdaa?
Horta Nabad iyo Nolol waxay ka hortimiday qaabka wax loo magacaabay iyo guddigan dowladda federaalka Soomaaliya magacaawday. Ilaa iyo 7 xubnood, 8 xubnood la sheegay in la magacaabay. Waxaana ku jiro, sida wararkan hore ku sheegnay, gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaale iyo wasiirka arrimaha dibadda Haruusa ninka la yihahdo. Waxaa kaloo ku jiro sheeg ninka la dhahay Abshir Bukhaari oo madaxtooyada ah. Waxaa kaloo ku jiro rag fara badan oo madaxweynaha ka agdhow ayaa la magacaabay.
Haddii dadkan waaba dadkii laftigooda la baari lahaa.
Ha, dadka marka waa laga shakisan yahay. Waxaa leeyahay dadka qaar waxaa la rabay in lagu soo daro. Hadda Nabadii Nolol waxay ku doodeysaa waxaa la rabay in lagu soo daro wasiirka arrimaha gudaha, maadaama wasiirka arrimaha gudaha yahay. Dadkan waxaa loo xir saaray inay soo tira koobaan hantida qaranka, inay soo tira koobaan wixii maqan, inay soo tira koobaan dadka mas-uuliyiinta ah ee hantida sida gaarka u isticmaalay ama dhul dowladeed gatay ama dhistay ayaa la rabaa. Dadka inta badan waxay saadalinayaan raggan rag la saaxiib la ah inay dhisteen guryo oo si sharci dara lagu dhisay. Waxaa kamid a yar lagu magacaabo Maslax oo madaxweyne Xasan Maxamuud adeer u yahay ayaa kamid a inuu guri magaalada Muqdisho si sharci dara kaga dhistay, waana taliyaha guud ee madaxtooyada, waxaana adeer u yahay Xasan Maxamuud. Waxaa kaloo kamid a ninka yar Alcadaala oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta, asagoona guri ayuu Muqdisho ka dhistay oo in loo maleynayo inuu 100% ee dowladda hantideeda ay tahay. Marka dadka wax loo dirayo waa rag qaraabo le ah raggan. Madaalo kale wiilka Xasan Maxamuud oo qaraabo leeyahay, ninkan lagu magacaabo Bukhaarina wuxuu qaraabo leeyahay ninka la yidhaahdo Alcadaala oo asagona guri ka dhistay. Marka dadkaas yaa soo tira koobaya waay. Marka Nabadii Nool waxay leedahay dadka la magacaabay guddigaani ma saxsano, wasiirka arrimaha gudaha oo kale, hanti dhowrka qaranka oo kale, maxkamadda sare oo kale in lagu soo daray ahayd, si ay ayagu macnaha guddiga joogteen u yahay, maadaama ayagu aysan qofna u eexanayn, inay dabagalka wax ka qabtaan ahayd. Si haddii loo fiiriyo warka Nabadii Nool ay ku andacoonayso waa run, sababto waxaa la rabay in guddiga intaan laga balaariyo. Marka haddii tirakoob dad loo diro oo dadka la tirakoobayana qayb kamid a dowladduna ay wax hanti ah inay dhaceen lagu maxaa la yidhahdaa sheeg andaconayo, waa arrin qalad ay noqonaysaa. Alcadaale waxaa la sheegayaa waqtigii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu joogay oo asagoo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ahaa ilaa iyo hadda inuu hanti dadweyne uu qaadanayo. Marka waxaa la rabaa wiilka oo Xasan Maxamed adeerku yahayna hadda Xasan Maxamed inta la doortay oo qaataa laleeyahay gurigan iyo dhulkan Oo dhistay.
oo dhistay. Weliba kan Alcadaala waxa leeyahay waa dabaq weyn oo ma garanaysa ilaa
Kan Cadaalad dabaq weyn oo caalami waaye. Waqtigii Maxaa Cabdullaahi Farmaajona kororshimay gurigaas sida la sheegayo oo dhulkaas qaatay. Marka dabagal ayaa lagu haayay, dabagalka iyadoo lagu haayana dowladdii ayaa meesha ka baxday. Hadda waxaa jiro ninkan wiilkan oo Maslax la yidhaahdo oo adeer u yahay madaxweynaha, asaguna guri ayuu magaalada Muqdisho ka dhistay, ayadana baaritaan ayaa la rabaa in lagu sameeyo. Marka dadka wax loo dirayo waxaa la rabaa dad muhiim ah in micnaha lagu soo daro oo aan cidna u eexanin raggaas. Marka waxaa Nabadii Nolol ku andacoonaysaa in ragga la magacaabana waxba ka jirin. Ra-iisul wasaaraha dadkii oo magacaaba haddii maanta la weydiiyo meeqay ahaayeen la yidhaha, xataa inuusan aqoona laga yaaba. Marka ninka la Cali Cali ha Ra-iisul wasaare ku yaa Cali Cali.
Ra-iisul wasaaruhu ku yaacay.
Marka wuxuu leeyahay guddigaani waa qaldan yahay sidiisaba, 100% guddigaani ma saxsano, dadka qaabka loo marano magaca loo bixin magac fiicanba ma ahan uu leeyahay. Marka waxyaabo fara badan ayaa Magacaniho ani ma garanayo.
Magacee loo bixiyey marka?
Guddiga waxaa waaye dib u xaqiiqa raadinta ama tirakoobka hantida qaranka. Marka wuxuu yidhi dadka tirakoobka sameynayo iyo dadka maxaa la yidhahdaa oo isheeg loo diray ma saxsan oo leeyahay. Marka waa dhaliil ayaa ka hortimid adiga isla markiiba. Nabadii Nololna arrintaas way diideen, waxayna leeyihiin hantida qaranka qaabka loo tirakoobaya sax ma ah. Taas ayaan macnaha aan ka abaarayna. Marka dad fara badan waxay leeyihiin dadka hantida loo diray inay soo baaraan ayaga naftigooda hanti haystaba. Arrintaasna waxay keenaysaa dhibaato fara badan, laakiin waxay keenaysaa in 100 qofood ama 200 oo qofood oo hantida qaranka dhacday, shan qofood oo ayagana hantida dhacday loo diro. Taas waxay keenaysaa in intaas 100kaas qofood meesha ay ka baxda ama labadaas 100 oo qofood, kadibna shanta qofood wax dhacaysa ay soo harto. Marka hadhow waxaa laga rabaa cadaalad madaxweynaha markay 100ka qof soo gudbiyaan oo meesha laga saaro in ayaga shantooda qofna lagu soo laabto, xisaabta lagu daro, maadaama hantida qaranka la xisaabinayo, dowladda laga xisaabinayo. Xasan Maxamed naftigiisa iyo dadka wasiirada iyo xildhibaanada dhammaantood in la tirakoobo oo micnaha hantida qaranka loo diro hanti dhowraha guud ee qaranka inuu xisaabiyo. Marka arrintaas ayaa laisku haystaa. Nabadii Nololna way ka hortimiday. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo raggii maxaa la yihahdaa afhayeenada u ahaa iyo Cali Racali way diideen in maxaa la yihahdaa guddi la magacaabay si saxna loo magacaabin ay leeyihiin. Hantida in la dhowro ama waxa la dabagalo way saxsan tahay, laakiin guddiga iyo qaabka loo maray ayay diidan yihiin Faragodow.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada ayaan bartan kaga jiray. Wararka Itoobiya naga soo gaadhaya weliba Geeska Afrika ayaan haatan ku qada dhigi doonaa. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo Dowladda Eritrea ayaa la tilmaamayaa in dhanka diblomaasiyadda ee dhanka iyo weliba reer galbeedka ay haatan in dhawaalaba u xuubsiibanaysay, iyadoo muddo dheer cunaqabatayn ay saartay dalka Maraykanka, waxaana la tilmaamayaa in haatan ay bilowday furfur siyaasadeed oo dhanka arrimaha dibadda. Haddaba arrintan waxaa indhaha ku hayay saaxiibkay Bidhaan oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika. Bal Eritrea iyo Etoobiya ayaan haatan dhex istaagi doonaa. Bidhaanow, ee Eritrea haddaan ku soconno, maxaa ugu dambeeyey?
Horta dalka Eritrea muddo dheer mataqaanaa saaxada caalamka ka maqan yahay, dal iska xirxiran oo keligii taliya iska haysta wey. Dadka Eritreankana inta badan dad mataqaanaa hadda dee qaxay oo waxay u badan yihiinba dibadaha aaday, dad badda ku dhammaaday iyo u badan yihiin, dadka tahriibay ugu badan yihiinba. Taasna waa culayska ka saaran gudaha dalkooda. Dadkaas waxay u dagaalayeen oo Etoobiyadan kale uga go'een oo mataqaanaa caalamka ay iska uga go'een in mataqaanaa ay dalkooda xasiloon oo nabadgelya iyaga ay maamulayaan oo haddana mataqaanaa barwaaqo ah inay arkaan, laakiin keligii taliya mataqaanaa yaa la degay. Hadda marka wuxuu bilaabay Afwerki in xogaa furfur siyaasadeed inuu yar bilaabo, kadib markii uu arkay Itoobiyadii dee ka dambeysay maalmihii u dambeeyay dagaalada ka socdeen in intay isfurfurtay caalamka ay la tacaamulayso oo wax badan mataqaanaa isbedelay. Wuxuu bilaabay inuu isfurfuro, wuxuuna ka bilaabay dalka Chinaha, halkaasi uu ku tegay safarkiisii ugu horreeyay.
Waa garta, waa madaxweynaha.
Madaxweynaha. Waxaa kaloo weheliyay wasiirka arrimaha dibadda yaa isna ku weheliyey oo dalka Eritrea oo aan ahayn nin isaga laftiisa safra, safar mayn baraninba, dad safra ma ahan.
Waa kow. Waa garta, waa garta.
Hadda Afwerki oo kale ilaa dhowr iyo toban sano waddanka ugu horreeyay uu gaaray mataqaana wuxuu ahaa Ethiopia oo u imaaday, meel kale ma jirin.
Haya. Waa garta, waa garta.
Marka saas daraaddeed marka waxaa dhacday in hadda uu China uu tegay, calaaqaad uu la sameysanayo oo muddo 14 beri halka ay joogayaan. Sidoo kalena uu mataqaanaa dhanka dhaqaalaha uu Chinaha doonay inuu maalgashado dalka. Maalgashigaas marka waxaa la rabaa in dadka dalka ka qaxayo in mataqaanaa bal ay helaan bedel, chance inay helaan, shirkada ay ka shaqeeyaan, meelo ay mataqaanaa ka howlgalaan in mataqaanaa la helo.
Chance, chance.
Chinahan dee arrintaas mataqaanaa wuu ku badan yahay, isaan dadkiisa way fara badan yihiinoo meel ay mataqaanaa aadaan oo shaqo dibadeed aad mataqaanaa ay u rabaan. Marka sidoo kale waxa uu tegi doonaa baa la yidhi dalka Ruushka, isaga uu tegi doonaa isagoo mataqaanaa dhanka militariga iyo dhanka amniga iyo weliba dhanka dhaqaalaha wax badan kala hadli doono. Marka waxaa la yidhi dhanka reer galbeedkan kale uu ka soo go'ay, isagoo mataqaanaa xoogga saari doono China iyo mataqaanaa Ruushka ayuu xoogga saari doonaa, maadaama iyaga laftooda ay ka mid yihiin dowladaha codka fiitooga leh.
Waa kow. Waa garta.
Marka furfur siyaasadeed oo aan saas usii weyneyn yaa Eritrea mataqaanaa ka bilaabanayo, iyadoon ognahay inay la sheegayo in khilaaf inuu jiro Ethiopia iyo mataqaanaa Afwerki dhexdooda Eritrea.
Waa run. Oo weliba Amxaaradu taageerayaa baa la leeyahay.
Axmaaruu taageeraya, horeyna mataqaanaa wuu u taageeray oo xilligii mataqaanaa TPLF in lala heshiiye la rabay wuu ka hormaaday isaga oo yiri mataqaanaa heshiis waxaan geli karnaa mataqaanaa maahan, waxaan geli karnaa mataqaanaa maahan.
Haye. Waa garta.
Saa daraaddeed marka xogaa uu ka cagan jiiday. Hadda markii heshiiska u dhacayna wuxuu bilaabay marka in jabhadda Fano iyo jabhada kaleba in mataqaanaa isaga si toosa ay u hoos tagaan oo xiriir la samaystaan, inuu saldhigyo siiyana way u badan tahay. Hadda tababaro mataqaanaa ayay siiyaan, laakiin saldhigya mataqaanaa siin doonaan isagoo mataqaanaa iyaga ay ku andacoonay ay leeyihiin dhul baan laga haystaa oo nimankan TPLF ay ka haysataa. Marka si dhulkaas ay u soo ceshadaan, asaga dhul soo ceshisa kama aha Afwerki.
Waa kala furfur.
Afwerki kala furfur Ethiopia waa Ethiopia nabadgelyo noqoto, marra waa dee nabadgelyo noqoto, meeshay kusoo duulaysa mataqaanaa waa iyaga. Saa daraaddeed marka waa in la helaa, waa in xaggiisa ay ka helaan un Ethiopia oo aan deganeyn, xasilooni la'aan dalka Ethiopia.
Luqabasho.
Laakiin Abiy wuu fahansan yahay, wuxuu rabaa xasilooni dalka Ethiopia. Marka taasay ku hordaba yihiin ra'yi, marka taasaa wuxuu keenay marka kala fikir duwanaan labada dhinac.
Waa run.
Marka kulli qodobkaas waxaa si fiican u faahfaahin doona saaxiibka Shade, laakiin ninkaas safarkaas waa aaday, waana ku maqan yahay. Waxaana la rajeynayaa in muddo dheer kadib inuu dalkiisa dib usoo noqdo, dalkiisana uu caalamka ula jaan qaado.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada ayaan ku jiraa iyo weliba arrimaha dalkaasi Itoobiya, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo xisbiga lagu magacaabi jiray TPLF ee in dhawaalaba joogay ambaba 30kii sane ugu dambeeyey gacan ku haynta dalkaasi Itoobiya gacanta ku hayay ayaa la tilmaamayaa in ay guddiga doorashooyinka ay warqad u qorteen, taasi oo ah sida la tilmaamayo in ma garanaysaa loo fasaxo dhaqdhaqaaqa siyaasadda iyo weliba dhanka dhaqaalaha.
Hal qodob baan kaaga hormarinayaa.
Haye.
Magaalada Dhagax Buur oo uu kasoo jeeda madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cagjar, waxaa la sheegay in xafiis aada u weyn, xafiis muxuu ahaa, xafiis la yiraahdo Xafiiska gobolka in laga hagaajiyey, kaasi oo lacag aad u fara badan mataqaana ay ku baxday, 44 milyan oo bir baa mataqaana ku baxday.
Gobolka. Mhm. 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 Mhm.
Suuqyo cusub mataqaana la dhisayaa ismaamul.
Waa gartay.
Marka waxaa la yidhi waxay noqon doontaa magaaladaasi Dhagax Buur Dubai yar bay mataqaana noqon doontaa.
Mhm. Waa gartay.
Mustafana mataqaana siduu uga faa'iideeyey arrinta ayada, dadka deegaanka aad bay mataqaana ugu riyaaqeen reer Dhagax Buur, iyagoo mataqaana yidhi in badan baana gacan bidixinay, maanta inaan helno waxyaaba
Mhm. Waa gartay. Waa gartay. Mhm. Hadda tii ayagu ay ka cabanayaan soo hadda isagu ma wado.
dee haddii horey loo sameeyey kaan hadduu sameeyo iyadoo mataqaana iyaga xaggooda xukum ah, waayo waxay horaa loo sameeyey.
Hey. Hey.
Marka inuu asan waddada u raaco wax ma sheegayso.
Hey. Marka qolo walba markay qabsato waa in markooda ay
Qolo kastiyo markay imaato waa inay kan isaga u dhow, waa inay naas nuujisaa, waa inay dhul meesha hormarsataa.
Mhm. Waa gartay. Hey.
Marka taasi dhow waxay imaanaysaa marka in dadka xataa yararka inay ordaan si ay magaaladooda iyo qabaalay kasoo jeedaan ay u horumarsadaan aada u weyn.
Mhm. Mhm. Hey. Ay waxayaan. Oo waxayaan.
Marka sidoo kale waxaa mataqaanaa ay dadka kasoo horjeedaan ay ku dhaleeceeyeen in Mustafa xogaa uu u xaglinayo dadkiisa, isla markaana dadka kale ee hadii gobolka kasoo wada jeeday dowlad deegaanka uu mataqaanaa cadaaladda uusan hal mar ka wada siminay, dadna ay la-yihiin laami iyo meel ay maraan, dadna ay helayaan meel mataqaanaa barwaaqaysan oo muuqato adduunka Dubai iyo meelo badan adduunka ugu horey la jaan qaadi rabo ay noqon doonto.
Waa gartay. Mhm. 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 La jaan qaadaysa. Mhm. Mhm.
Laakiin waa Ethiopia, wax mataqaanaa sii waari maaha, laakiin horumarku sidiisa mataqaanaa wuu fiican yahay haddii la sameeyo, haddii cid loo sameeyo, ciddaa keliya ma anfacaysa, dadka deegaankaas ku nool dhan bay mataqaanaa anfici.
Mhm. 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 Iyo wada anfacaysaa.
Laakiin dadka annaga Soomaali markaan nahay, weliba gaar ahaan Ethiopia dadka kasoo jeeda, dhibkan hays wuxuu yahay haddii maanta hal qabala la hormariyo wax laga sameeyo, dadka dhan ba halkaas ku mashquulaya.
Mhm.
Waxay u mashquulaya, waxay leeyihiin ninkii halkaas hormariyey waa reerkoodii, waa meeshiisi, ha meeshiisi way tahay, laakiin adiga laftaa berri meesha waa imaan kartaa, waadna ka adeegan kartaa, waad ku noolaan kartaa, wax cid kaa reebayso ma jirto.
Meeshiisi buu xayey. Mhm. Waa xaqiiq oo waa run oo dee Cabdileyba xilligiisii degmada Marsin oo markaasi degmo aan ahayn oo qabale ahayd buu degmo ka dhigay. Markuu degmo ka dhigayna wuxuuba dee kasii horumariyeyba degmooyinkii kale ayuu kasii horumariyey oo dee meel wuxuuba ka dhigayba ma garanaysaa guryaha, hudheelada, maxaan ku dhahay, horumarka iyo qaabka maamulka.
Ha ha
Markii dambena isagoo ku talamaya inuu gobol ka dhigo ayay hawshii ka dhacday.
Aada weyn.
Marka madaxweyne Cagjar haddii uu maaragtay gobolka Dhagax Buur waa gobol ballaaran oo taariikh leh oo in badan soo jiray, haddii uu ka dhigo waa run bulsho fara badan baa ayaa ka faa'iideysan.
Ha ha
Laakiin haddana waxaan leenahay madaxweyne gobolada kale halkan uun haddaad un jalleecdo markuu aad Jigjiga kasoo dhaqaaqdaba haddaad un Dhagax Buur ku nasato waa balaayo, ilaa Feerfeer baa kaaga baahan, ilaa iyo ma garanaysaa Afdheer iyo maxaan ku dhahay gobolada kale ayaa laftigooda u baahan maxaan ku dhahay horumarka u baahan.
Gobola kale ha ilaawin. Aada weyn. Yaa ku baahan. Aada weyn. Ha.
Marka waan ku qaada dhigi doonaa barnaamijkaasi hadduu Alla idmo. Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa noo soo socda qodob xasaasi oo ku saabsan kooxdii TPLF oo loo diiday dhanka dhaqdhaqaaqa siyaasadda iyo weliba dhanka aan idhaahdee maxaan ku dhahay in loo fasaxo malaayiin bir oo xilliga ay talada dalka hayeen ay dhaceen. Haddaba arrintan ayaa wax ka weydiinay saaxiibka Shidow, haatan stuudiyaha nagula soo biiray. Shidow, qaabkay wax u socdaa?
Xogaga TPLF maalinimadii shalay ayay codsi dirsadeen oo guddiga doorashooyinka ama xogaga loo yaqaano komishinka doorashooyinka ayay u direen si listigii hore ee looga saaray ee TPLF cunaqabatayntii waagi la saaray ee dagaalka dowladda Itoobiya ay la galeen ee la laalay gebi ahaanba xisbi ahaantoodiina la laalay dhaqaalihii TPLF ay lahayn ay dowladdu ay la wareegtay. Marka xogaga TPLF waxay codsadeen in dhaqaalahoodii dib loogu fasaxo, xisbi ahaantoodii la laalayna dib loogu celiyo si ay dhaqaaqahooda siyaasadeed iyo dhaqaalahoodiiba ay dib ugu furfurmaan. Marka arrintaas komishineerka ayaa loo gudbiyey, komishineerka gaashaanka ayay u daruureen, waxay dhaheen suurtagal ma aha, heshiiska dowladda la gasheen iyo iskuma xidhno dembiyadii hore ee sharciyada lagu laalay isku mid maaha. Waa inaad hadda inigoo dowlad cusub ah, inigoo xisbi cusub ah ay soo diiwaangelisaan, aada la jaan qaadaan dowladnimada cusub. Waa inaad ruulka xisbiga Barwaaqa iyo dowladda Itoobiya ay hadda dhigatay wixii hore waa laga tegay, iska ilooba, wadada halkaas kasoo qabsada leenka TPLF waraaqa dib baa loogu arrintaas aad iyo aad bay ula yaabeen xooga TPLF, dib bay iskuna qabay ka tashanayaan, lamana garanayo xooga TPLF tallaabada ay qaadi doonaan, inay gebi ahaanba ay qaadici doonaan iyaguna heshiiskii lala gala ay dhihi doonaan xoolaha oo la haysto, hantidanada oo la haysto iyo siyaasadanadii xisbiga TPLF ee gaamure ee waxa ay caabudaan ba Tigraygus TPLF ku waxayba caabudaanba xisbigan TPLF magacaasay caabudaan oo ah ninkii dhibka badnaa ee Malis uu sameeyey. Marka waxay qaadan lahayiin in waxaas laga guuro oo hadda siyaasad cusub loo diga rogto ayay diidayiin. Waxaan laga baqayaa inay arrintaas iyaguna ay heshiiskii lala galay dowladda Itoobiya ay dib u eegaan oo haddana uu madmadow kala soo dhex galo oo siyaasad cusub halkaas ka furanta, iyadoo sida aan wada ogsognahayba ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo xoogga Axmaaradu aan isku fiicnayn, xoogga Axmaaradu ay raadinayaan gaashaanbuur Abiy xilka lagaga qaadayo, iyadoo gobolka Axmaarada ay howlgallo military ka socdaan, xoogag badan la xidho, siyaasiyiin iyo ganacso iyo qurba joogba xayiraad la saaray, hantidoodii lala wareegsan. Wada ogsooneyn dhawaan wakiil la xayiray ugu yaraan 35 ganacsato oo ragga taajiriinta deegaanka Axmaarada hantidooda dowladda la wareegtay, sida TPLF howlada loo xayiray. Marka waxaad moodaa siyaasadda Itoobiya inay isbebedelayso, markasta weji cusub yeelanayso. TPLF baana laga sugayaa tallaabada ay qaadi doonaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeenii faaqidaada wararka naga soo gaadhaya ee deegaanka Soomaalida ayaa tilmaamaya in ay jiraan guddi hoose oo kala dhexdhexaadinaya mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, taasi oo ay guddigani ku sheegeen in haddii la baabi'iyey ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida loo baahan yahay in asxaabta iyo weliba dowladdu ay u midoobaan dalka Ethiopia si siyaasadooda ay u noqoto mid meel mara. Laakiin arrintan ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay qoladan xisbiga aan idhaahdee ay shuruud ku xidheen in qoladan mucaaradku ay midoobaan oo loo midoobo dowlad deegaanka Soomaalida si dhaqaalaha horumarka iyo weliba wax wada qabsiga deegaanka uu noqdo mid midaysan, maadaama la dhihi karo Itoobiyaanka kale waa 90 milyan ama 100 milyan oo doonaysa in ay deegaanka mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba ay ku qabsadaan. Guddigan madaxa bannaan ee ka dhexdhexaadinaya labada dhinac ayaa la tilmaamaya in ay inta badan isku dayayaan sidii ay labada dhinac ugu qancin lahaayeen in ay qolo walba ka tanaasulaan shidow waxyaabaha shuruudaha ee ay soo dhigayaan, taasi oo haddii ay hirgasho inay midoobaan dadka deegaanka ay u noqon karto arrin horumar ah iyo weliba wax wada qabsi dadka deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, xubinteena faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.